صلى الله عليه وسلم. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. Waxaan daraasaynay suwar min xayaati saxaaba. Caawa waxaan ku beeganahay Caday bin Xaatim Adaa'iyi ninka la yidhaahdo. Anta adigu aamanta waad rumaysay id waqti kafaruu ay kufriyeen, wa carafta waad fahamtay id ankaruu markay ankireen, wawafayta waad oofisay id gadaruu markay khiyaanado sameeyeen, wa aqbalta waad soo qaabishay id waqtigii adbaruu ay dubur ka jeediyeen. Warkaasna waxaa dhahay Cumar ibnu Alkhaطaabi radia allahu canhu. Fi sanati ataasicati lilhijra, sanadkii sagaalaad ee hijradii nabiga, daana lilislaami, islaamka waxaa u hoggaansanaaday melikun boqor min muluuki alcarabi, boqoryaasha carabka ka mida, bacda nufuurin mar uu ka fiigay bacdigeed, walaana waa u jilcaday liliimaani iimaanka bacda waqti id acrada ou ka jeestay, wasadda uuna hor istaagay, wa acdaa waa siiyey addaacata daacadii lirasuuli ayuu u hoggaansanaaday calayhi asalaatu wassalaamu bacda ibaa'in diidis bacdigeed, waa diiday markii hore. Daalikum midkaas huwa asagaba Cadiyun bin Xaatim, waa Caday ina Xaatim Addaa'iyi reer Daa'i loo nisbeeyey, alladii midkaasoo yudrabu lmathalu mithaal ahaan loo qaadan jiray bijuudi abiihi aabbihiisa xoolo bixinta mithaala loo qaadan jiray. Aabbihiisa nin saqi ayuu ahayo oo Xaatimu Daa'i ah la dhihi jiray, aaduu xoolaha u bixin jiray. Waritha wuu dhaxlay Cadiyun ayaa dhaxlay oo alri'aasa madaxnimadii can abiihi aabbihiisuu ka dhaxlay. Famalakathu dayun calayhaa, famallakathu meleg bay ka dhigatay dayun qabiilo dayga la yidhaahdo calayhaa asagii boqoray ka dhigteen. Wa faradad lahu waxayna u gooyeen arrubaca rubac ay u gooyeen fii khanaa'imihaa haniimadii ay helaan rubac ayuu u gooyey ay u gooyeen oo xoola oo rubac laga bixiyey wixii la helo gaar ahaana loo siinayo. Wa khanaa'imihaa iyo khaniimadii ay hesho. Wa aslamad way u dhiibtay ilayhi asaga alqiyaada madaxtinimaday u dhiibeen. Walamaa sadaca arasuulu alkariimu sala allahu calayhi wasalama, markii uu iclaaniyey, walamaa waqtigii sadaca uu iclaaniyey rasuulka kariimka ah dacwadii Ilaahay uu soo dhiibay, alhudaa hanuunka ahayd, walxaqa iyo xaqii Ilaahay uu soo dhiibay, wadaanad ay u hoggaansanaadeen lahu alcarabu carab dhammaantooda xayan bacda xayin, magaalo bacdaba magaalada kale ay u hoggaansanaadeen. Ra'aa waa arkay Caday oo boqorkii ahaa fii dacwati annabiyi calayhi asalaatu wassalaam, wicitaanka nabiga uu dadka ugu wacaayo Ilaahay waaxidnimadiisa, wuxuu u arkay Caday zacaamatan madaxtinimo, taasoo tuushaku qarka ay u saaran tahay an taqdiya inay baabi'iso calaa zacaamatihi madaxtinimadiisa, wa riyaasatu iyo madaxtinimadiisu satufdii madax waayo hadda nin boqor waayo oo marka inay baaba'ayso ayuu u arkay dacwadan islaamka Nabi Moxamed uu wado madaxtinimadaaday baabi'ihayow isu arkay ilaa azaala isaalati riyaasatihi madaxtinimadiisii. Facaada alrasuula nabiga codow ku noqday salawaatullaahi calayhi, nabiga naxariista nabadgelya korkiisa Allah yeelo, calayhi Caday ashadda alcadaawa cadowtinimo tan u daran. Shardaa meesha ku jirto waa jumla isticraadiya, micnaha wahwa Caday bin Taa'i laa yacrifu ma yaqaano ma oga cadaawadaasoo wa abgadahu waa u carooday acdama albugdi caratan ugu weyn qabla an yaraahu intuusan nabigaba arkinba maba yaqaanbe. Marka qofka adoon waxba oqoonin Cara iyo waxaas le aad nacdid iyo adowtinimo iyo madaxtinimada aada fiirsatid caqliga maaha. Wadalla waa ahaaday Cadiy bin Xaatim Altaa'iy calaa cadaawatihi, odowtinimadiisii, lilislaami, islaamka, qariiban min 20 caaman, 20 sannadood ayuu islaamka col la ahaayo, xataa sharaxa Allahu, ilaa Ilaahay uu doonay oo laabtiisii uu ku sharay, sadrahu, laabtiisii, lidacwati alhudaa, wicitaanka hanuunka. Hanuunka waa sheegnay, labo u qaybsan yahay: hidaayatu tawfiiqin wa hidaayatu bayaanin ayay kala yihiin aan dhahnay. Hidaayatu bayaanin nabiga shaqadiisii waa dadka inuu u bayaaniyo, wa irshaadin, dadka inuu toosiyo. Hidaayadii nabiga laga rabay waayo. Nabi Moxamed bacdigiisana ummadiisaa laga rabaa hooshii nabiga inay qabsadaan. Hidaayada kale waxa waaye hidaayatu tawfiiqin, in Ilaahay uu ku waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Hadduu Ilaahay ku waafajinin hidaayadii, adoo ujeedidaad dhinac ka maraysaa. Marka Cadiy bin Xaatim, maadaama boqor uu ahaa, wuxuu u arkay dacwada Nebi Moxamed uu wado in boqortooyadiisa ay ku baaba'ayso. Waliislaami Cadiy, islaamka uu soo galay Cadiy bin Xaatim, waxay leedahay qisatun, qiso ay leedahay, laa tunsaa, aan la iloobaynin. Falnatruk, aan u dayno, lirajuli, ninka oo Cadiy bin Xaatim ah, nafsihi, nafsadiisi aan u dayno oo alxadiid hanoo waramay, can qisatihi, qisadiisii. Fa huwa asaga bihaa, qisadiisa sheegitaankeeda, owlaa, asaga ku habboon, wa biriwaayatihaa, soo warinteedana, ajdara, asaga ayaa aada u yaqaano oo una xaq badan inuu sheego, asaga u xaq badan. Qaala Cadiy wuxuu yidhi: maa min rajulin, nin ma jirin, min alcarabi, carabta ka tirsan, kaana ahaaday oo ashadda minii, xaggayga loogu daran badan yahay, karaahatan, neceeb, lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay aan aada u necbanaa jiruu yidhi, xiina waqtigii samictu bihi, aan maqlo warkiisaba. Faqad kuntu, waan ahaayo, amran, qof baan ahaa, shariifan, sharaf leh oo madax ah. Wa kuntu, waan ahaayo, nasraaniyan, kiristiyaan baan ahaa. Wa kuntu, waan ahaay, asiiru fii qowmii, qoonkayga ayaan ka qaadi jiray. Waa socon jiraydan waxaa laga wadaa waa ku socodsiin jiray, waa ka qaadi jiray waay. Wa kuntu, waan ahay, asiiru, kii ka qaadi jiray, fii qowmii, qowmkayga. Saara yasiiru, socodkuu tilmaamaa, laakiin maxalu shaahidka hadda waxa waaye waa ka qaadi jirayoo waxaan ka qaadi jiray bilmirbaaci, mirbaac aan ka qaadi jiray. Mirbaac maxaa waaye? Xoolo waaye, lacag waaye ou ka qaadi jiray. Diinta kiristiyaanka u haystana aan ogoleyn lacagtaasoo kale in la qaado. Fa aakhudu, waan ka qaadi jiray oo alrubuca aan ka qaadi jiray, rubuc, afar meelood oo meel, min khanaa'im, xoolahoodii, kamaa sidii kaana u ahaa yafcalu, uu fali jiray, keyrkii, keyrkayga, min muluuki alcarabi, boqortooyada carabta ka mid ah. Falamaa samictu, markaan maqlay, birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka markaan maqlay, karihtuhu, waa nacay. Walamaa caduma amruhu, amarkiisii markuu sii weynaaday, washtadad, ay xoogeysatay, shawkatuhu, qodaxdiisa ay xoogeysatay. Qodaxda hadda qodaxdii ma ahane, waxaa laga wadaa awooddiisa. Saa daraaddeeda fuqahaada waxay yidhaahdaan: man qawiyat shawkatuhu wajabat taacatuhu. Qofka kaa awoodda badan oo qori iyo wax badan u haysto, waxaa waajiba inaa adiicdid, haddii kale waa ku dila. Intuu ku dili lahaa waayahay, amaraa lagu siina, marka iska fuliyo, maxaa yeelay awoodow leeyahay, wax buu ka halaynaa. Markuu arkay shawkadii nabiga, macnaha awooddii nabiga inay sii zaa'iday oo xoog uu leeyahay oo ogaaday Cadiy bin Xaatim, ayaa uu yidhi: aadaan u murgooday. Haddana waxaa ii sii dheeraaday, wa jacalad, waxay guda gashay, juyuushuhu, ciidamadiisii nabigu, wa saraayaahu, sirdoonayaashiisa ayaa haddana, tushariqu wa tuqaribu, qorax u soo bax ayaga lee socdaan, qorax dhaciddana waa socdaan. Waa ciidan oo aan daalaynin, waa ciidan oo ku shaqaynayso iimaan. Ogow, Iimaan marka ciidamada ay ku shaqaynayaan madaalayaan, laakiin ciidankii oo jaad cunaayaan, sakareeti dhuugayaan, kistoob waa iska noogaa, ma dhaqaaqi karo, tabar maas haya, ilaa sunow iska qaadanow haya. Laakiin ninkani iimaanaa dhaqaajinaya. Marka boqorkii waa naxay, waa yaabayo, wuxuu maqlaa war halkaanay maraayeen, meesha qorax ka soo baxa ay ciidankii Nabi Maxamed maraayeen, meesha qoraxda u dhacda ay maraayeen. Welwalaa galay boqorkii. Marka fii ardi alcarabi, carabtulkoo dhan, qultu waxaan dhowri ligulaamin lii, mid khaadimkayga ah, lii aniga, yarcaa ibili, geela ii daajiya, laa aban laka, aabba kuuma sugnaanin. Waa eray oo loo adeegsado ammaan Carabta agtooda. Aabba kuuma sugnaada haddii lagu dhaho, ammaanaa laga wadaa agtooda. Acdid lii, ii diyaar garay, min ibilii, geelayga, nuuqan, hal oo simaanan xoog leh, sahlata alqiyaada, qiyaadi waditaankeedana fudud yahay. Wa arbithaa, ku xiro, qariiba minii, xaggayga iigu xir. Fa in samicta, haddaad maqashid, bijeyshin, ciidan oo limuxamedina, Muxamed ciidamadiisa ah, salluu calaa rasuuli illaah, allahuma salli wasallim calayhi. Ow amase aada maqashidoo bisariyatin, sirdoonayaal oo ciidan ah, min saraayaahu, ciidamadiisa ka mid ah, qad wadi'ad, inay cagta saartay, calaa haadihi albilaadi, beledkan aan joogo, faclimnii, ii ogeysii, si dhaqsa ah warka ii gaarsii. Ilaa wuxuu maqlayaa xaggay tageen waa qabsadeen, ma laga guulaysto, waa guulaystaan maahine. Marka wuxuu og yahay boqortinimadiisii, ciidamadiisii inay tabarba u hayninoo aysan iska celin karin oo gacanta lagu dhigi doono ayuu og yahay. Saas daraaddeed uu le war iyow i ogeysiiya diiba oo dhulkayna ay soo gaaraan si aanu cararow ka wadaa micnaha. Hadda waxaa jirtay yani markii ciidamada muslimiinta ay galayeen dalka Hindiya iyo Pakistan, ayaa waxay codsadeen Hindiya, Chinay ka codsadeen in la kaalmeeyo. Chinana macluumaad badan ay haysatay. Waxay yidhaahdeen, jeyshka Nabi Maxamed aad sheegaysaan ma ahaa, waa jeeshay yidhaahdeen, hadday doonaan jabashaan Himilaayo hataa waa fujin karaan. Wey waa dadoo casiimadoodii iyo go-aankooda aan laga hor imaan karin waayo. Marka adinka nasiibkiinaa qabtiin. Ninkan marka waa cabsan u hayaa hadda. Wa fii daati khadaatin, maalin oo subaxa, aqbala calaya ghulaamii, wiilkii khaadimkayga soo qaabilay. Wa qaala, wuxuu ugu yidhi: yaa mawlaaya, sayidkaygiyow, maa kunta tanwi, wixii niyadaada ay ku jirtay, an tasnacahu, inaad samaysid, idaa haddii wadi'ad, cagta ay soo saaraan, ardaka, dhulkaaga, khaylu Muxamedin, fardafuulayaashii Nebi Moxamed, wixii oo adiga aada niyeysanayey ood rabtay inaad samaysid, fasnachu laana, hadda samey. Dadkii waa yimaadeene, cagta waa soo saareene, wixii niyadaada ku jirtay ood samaysan leed hadda samey. Faqultu, waxaan luu yidhi: walima, maxaan u samaynaa? Takiladka ummuka, hooyada a ku wayse ee maxaad saa ii leedahay ha ku wayse hooyada? Faqaala, wuxuu yidhi: innii aniga qad ra'aytu, waan arkay, raayaatin, calamo, tajuusu, ay dhex soconayso, khilaala diyaari, magaalada dhexdeeda. Waxaan arkay dad calamo wataan oo dhex marayaan. Fasacaltu anhaa, war dadka calamada wataan yaa waay, waan su'aalay. Faqiila lii, waxaa ligu yidhi: haadihii, ciidamadan calanka wataa, waa juyuushu Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, waa ciidankii Nebi Moxamed. Faqultu lahu, waxaan isligu yidhi: acdid liya nuuqa, war hashii ii diyaaray aan ku dhahay, allatii amartuka, midii biicdaadihaa, diyaargareenteeda, waqarribhaa minii, iisoo dhowey. Uma nahada, waa kacayoo, lisaacati, durbadiiba intuu kacay. Uma nahadtu dhehe, asaa hadlaye eh, waan kacay uu yidhi, waa Caday bini Xaatimkiyaa hadlaya. Lisaacati, durbadiiba waan kacay. Fadacowtu ahlii, ehelkaygan wacay, wa awlaadii, ubadkaygii, ila araxiili, safar degdeg ah, can alardi alatii axyaynaahaa, dhulkii muddo badan aan ku nooleen inaan ka qaxno. Wa jacaltu, waxaan guda galay, uqidu sayra, socodkana inaan aada u dheereeyo.
Naxwa bilaadi Shaami, dhankan Suuriya, lialxaqa inaan haleelo biahli diini, diintayda ehelkeeda oo min annasaara, kiristiyaanka ah, ila kiristiyaan uu ahay, wa anzila baynahum, kiristiyaanka dhexdood inaan dego, saasaan goostu yiri. Waqad acjalanii, waxaa i dedejiyey, alamru amarka, can istiqsaa'i ahlii, ehelkayga inaan ogaado oo inay ii dhan yihiin iyo inay wax iga maqan yihiin inaan ogaado, waxaa iga degdeg badiyey arrinta la ii sheegay. Istiqsaa waxaa la yidhahdaa hubin, inaan hubiyo war cidda yaa maqan, ilaa cidda waa badan tahay, yaa kaa maqan. Isma dhihinuu yidhi, istiqsaa ma samaynin ehelkii ehelkayga oo ma hubinin kullahum dhammaantood. Falama ijtaztu, markaan mooday, mawaadica alkhatari, meelaha aan isdhahayay waa khatar, tafaqadtu, waxaan guda galay inaan baarbaaro ehelkii ehelkayga aan raaraadiyo. Fa idaa bii, waxaan u jeedaaba, qad taraktu, inaan ka tagay, ukhtan, gabar oo walaashayda ah, lii, walaashayda eed aan ka tegay, fii mawaadinina, deegaankii aan ku dhaafay oo fii Najda ahayd, maca man baqiya haa hunaaka, iyo dadkii meesha ku hareen, min Tayi, oo reer Tayi ah, ilaa meeshaan walaashaydaa maka tegu yiri. Walam yakun lii, iimana ahaaninoo, min sabiilin, waddo, ila arujuuci ilayha, inaan u noqdo ayada suuragal ma. Famadaytu, waan tagu yiri, biman maci, inta ila socotay, xataa balagtu Shaama, ilaa Shaam aan ka gaaro. Wa aqamtu fiiha, waa nagaaday, bayna abnaa'i diinii, diintayda dadka aaminsan oo kiristiyaanka ah. Amaa ukhtii, walaashayda, faqad nasala biha, waxaa ku soo degay, maa kuntu, shaygii, atawaqacuhu, aan u malaynayey, wa akhshaahu, aana ka cabsanay. Laqad balaganii, waxaa isoo gaaray, wa ana fii diyaari Shaami, anoo daarihii Shaam jooga, anna khayla Muxammadin sala allahu calayhi wasalama, fardafuulayaashii Nabi Moxamed, aqaarad, inay duulaan ku qaadeen, calaa diyaarinaa, deegaankayna, wa akhadad, inayna qaateen oo ukhtii, walaashay, fii jumlati man akhadathu, inta guud ahaan loo watay baa ayadana horay u wateenoo min asabaayaa, kuwa oo lasoo qafaalay addoonyaasha ah ayaa lagu diray. Wasiiqat ilaa Yathriba, Madiina loo waday. Wa hunaaka, halkaas, wudicad, waxaa lagu daray ayada, maca asabaaya, kuwa oo lasoo qafaashay addoomanka ah, fii xadiiratin, meel oo weyn oo oodan, cinda baabi lmasjidi, masjidka nabiga agtiisii, meel xadiira oo weyn oo moore oo kale ah. Famara biha annabiyu, nabigiibaa soo maray, calayhi asalaatu wasalaam. Faqaamat, ayada waa istaagtay, ilaa reer boqor waayo, waxay is leedahay adiga reer boqoraa tahay, dadka waa ka bedelan tahay. Waa istaagtay. Markaasaa Yathrib marka la geeyey, wahunaaka wudicat maca sabaaya, lagu daray, fii xadiiratin cinda baabi lmasjidi. Famara biha annabiy calayhi asalaatu wasalaam, faqaamat ilayhi, nabiga waa u istaagtay. Wa qaalat, waxay tidhi: "Yaa rasuula Allah, rasuulka Allow, halaka alwaalidu, waalidkii waa halaagsamay, waa dhintay. Wa gaaba, waa iga maqnaaday, alwaafidu, kii waafidka ahaayoo laga rabay inuu ii ogaado." Walaalkeeday ka wadaa oo ka tegey, waa waafide. "Famnun, galadayso, calaya aniga, min Allaahi, Ilaahay xaggiisii, calayka, adigana Ilaahay dartiisa ii galadayso, oo macnaa aniga i cafi." Faqaala, wuxuu yidhi: "Waman waafiduki?" Waafidkaaga. Waafid waxaa la yidhaahdaa aabba hadduu dhinto, wiilka gabadha la dhashtay luqal carabi waafidaa la yidhaahdaa. Soomaali maku kasaay aniga kolley walaalkeeda waaye, laakiin magaciisa waa bedelmana. Hadday wuxuu ahaa walaalkeed soo maa, aabbihiyaa dhintay. Haddii aabbihii dhintay, hadday mas-uuliyaddeeda yahay eebogeed waaba yahay basaga walaalkeed lama lagu jeedo eebogeed ya. Calaa kulli xaal, welin af carabi le waaye. Waxaa laga wadaa Carabta waxay yaqaaniin aabbaa dhintay, gabadhan waxaa ka mas-uula walaalkeeda kan ugu weyn, raashinkeeda, marashadeeda, Amnigeeda, guurkeeda, kulaasaa ka mas-uula. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: "Waman waafiduka? Waafidkaaga yaa waaye?" Faqaalat, waxay tihi: "Cadiyu bin Xaatim," boqorkii Cadiy ahaa, ina Xaatim ahaa. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: "Alfaaru min Allahi wa rasuuli, kii Ilaahay iyo rasuulkiisa kafiigi miya oo roor?" Uma bacdi madaa, waa baxay Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, wa tarakaha, waana iska dhaafay. Falamaa kaana algadu, maalintii labaad, mara bihaa, nabiga waa soo maray. Faqaalat lahu, waxay ku tiri, mithla qowlihaa bilamsi, shalay warkay ku tiriyey maantana ku tiri. Faqaala lahaa, wuxuuna ku yidhi nabigana mithla qowlihi, warkiisii oo hore ku sheegay. Falamaa kaana bacda algadi, maalintii saddexaad waay, mara bihaa, wuu maray, waqad ya'isad minhu, waa ka quursatay. Falam taqul shay-a, waxba ma aysan dhihin. Fa ashaara lahaa rajulun, nin ayaa u tilmaamay, min khalfihi, nebiga gadaashiisii socday, an quumii, inay u istaagto, ilayhi, nebiga, wa kallamiihi, la hadal ayuu u tilmaamay. Ninkaa wuxuu ahaa baa layidhi Sayid Cali bin Abi Taalib. Saasuu yidhi, gacanta ugu tilmaamay, joog, soo weydiiye adiga. Faqaamad, waa joogsatay, ileyh, nabiga u joogsatay. Faqaalat, waxay tidhi: "Yaa rasuula Allah, halaka alwaalidu, waalidkii waa dhintay, wagaaba alwaafidu, waafidkana waa iga maqnaaday oo qof wax ii qabanayo ma leh. Famnun calaya, igu galadayso, manna allaahu calayka, Ilaahay aan ku galadaystee." Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: "Qad facaltu, waan yeelay, waan ogolaaday." Markii saddexaad. Faqaalat, waxay tihi: "Innii uriidu allixaaqa," maadaama la xoreeyey oo la daayey, waxay tihi: "Waxaan rabaa inaan haleelo biahli, ehelkaygii, fi Shaam, oo Shaam joogaan." Faqaala, wuxuu yidhi: "Walaakina laa tacjalii, haddii sidaa aad rabtid, hase ahaate laa tacjalii, ha degdeginoo, bilkhuruuji, bixitaan, xataa intii tajidii, aad ka heshid, man qof tahiqiina bihi, aad ku kalsoon tahay, min qowmika, qoonkaagii, liyuballiquki, inuu ku gaarsiiyo, inuu ku geeyo bilaadi Shaam oo ku gaarsiiyo. Fa idaa wajadti hiqa, qof kalsoon haddaad aragtid, faclimnii, ii sheeg." Walama insarafa arasuulu calayhi asalaatu wassalaam, nabiga marka uu gadoomay, sa'alad, way weydiisay, can irajuli, war ninka yuu ahaa, alladii ninkiiyo ashaara calayha, u tilmaamayo, an tukallimahu, in nabiga uu la hadlo ninka u tilmaamay. Faqiila laha, waxaa lagu yidhi: inahu asaga Caliy bni Abi Taalib, waa Sayidina Cali ridwaanullaahi calayhi, ridadii Ilaahay korkiisa alaa yeele eh. Uma bacdi aqaamat, way nagaatay, xataa qadima, ilaa ay ka yimaadaan, ragbun, safar, fiihim ku sugan, man qof tafiqu bihi, ay ku kalsoon tahay. Fa jaa'at ilaa rasuuli illaah bay u timid, wa qaalat, waxay tidhi: "Yaa rasuula Allah, qad qadima rahtun, jamaaco ayaa yimaadeen, min qowmi, weliba qoonkayga ah, lii, aniga qoonkayga ah, fahum hiqatun, waa ku kalsoonahay, wa balaaqun, wayna igeynayaanoo meesha aniga aan rabo." Muxuu sameeyey marka nabiga calayhi salaatu wassalaam? Fakasaaha, gunto fara badan dhar ah ayuu siiyey sala allahu calayhi wasalam. Wa manaxahaa, waxaa kaluu siiyey naaqatan, neef geela oo safarkeeda ay ku gesho, taxmiluhaa. Wa adaaca, wuxuu siiyey haddana nafaqatan, lacag buu siiyey, takfiihaa, ku filan ilaa meeshaas ay ka gaarayso. Waa wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Wax kale ma lagu soo dirinaa.
صلوا على النبي.
Allahuma raxmad caalamka u taha lagu diray. Hadda gabadhan addoon waayo, horta waa la qabtay. Mar haddii laga adkaaday oo talkeedii dhan addooman ay noqdeen, iidan addoonay ka mid tahay. In la cafiye waa codsatay, waa la cafiyey. Markaa baxaysidna iska bax waa dhihi karaa, laakiin nabiga wuxuu dareemayaa mas-uul waa mas-uuliyadda yaa dareemi karaa leeyahay. Ya wax kasta adiga mas-uul ka tahay, Ilaahay waa kula xisaabtamaa subxaanahu wa tacaala. Ilaa wuxuu nabiga Mas-uuliyaddii uu fiirina gabadhan yaa ka maqan, yaa ka maqan raafidkii, yaa ka maqan raafidkii. Maadaama uu ka maqan yahay, meel amni ah lagu sallimo ayaa loo baahan yahay. Markaasuu yidhi: ii sheeg dad aad ku kalsoon tahay. Waa u sheegtay. Waxay filaysay ayada iska baxe la dhahay, laakiin nabiga kariim waaye, Nabi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Raxma, raxma ayaa Ilaahay uu ku tilmaamay oo waxa loo keenayba naxariista inay tahay. Dharuu siiyey, lacaguu siiyey, neef geelu loo ugu daray, intaasaa la siiyey gabadhii. Marka iyadoo faraxsan ayaa halkaa ay ka dhaqaajisay. Marka qaala wuxuu yidhi, waa soo baxday iyadii, waa soo socotaa. Marka qaala Cadiyun wuxuu yidhi: uma jacalnaa bacda dalika, taa bacdigeed waxaan sameeyow dhahay, natanasamu akhbaarahaa, natanasamu aan raaraadinayno khabarkeeda, walaashaydii, walaashay yaa khabarka haay aan bilaabuu yidhi. Wanataraqabu quduumaha, imaashadeedana waa rajaynaynay. Wanaxnu anaga laa nakaadu ma sigin nusadiqu inaan rumayno maa ruwiya lanaa, warka na soo gaaraayey inaan rumayno maba siginba anaga, oo min khabarihaa warkeeda ah, maca Muxamedin, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, iyo ayada wixii dhexmaray, wa ixsaanihi, wanaaguu u sameeyey ilayha ayada, kulla daalika alixsaan, wanaaggaas dhan, xoola uu siiyo, lacag uu siiyo, dhar uu siiyo, marna ma sigin inaan rumayno. Maca maa kaana minii, ayadoo lala qabo wixii xaggeyga ahaaday, tijaahahu dhankiisii. Ilaa nabigu necbanaay ma aho, maadaama uu necbanaay wuxuu isleeyay walaashaada waa la hakaariya, waa la rafaadiya, waa la dhibi doonaa, ilaa adaa nabiga dhibi jirtay, walaashaa la dhaafin, waxaasaan isdhahayo. Fa wallaahi ilaahan ku dhaartay, innii aniga laqaacidun anoo fadhiya fii ahlihi, ehelkeyga aan dhex fadhiyo, id absartu, durbadii waxaa isha aan ku arkuu yidhi, imra'atan, naag, fii hawdajihaa, hawdajkeeda ay ku jirto. Hawdaj waxaa la yidhahdaa aqal ay samayn jireen neefa geel lagu xiraayo ayaa marka naagaha lagu qaadi jiray, maadaama xijaab loo rabo oo daciif ay yihiin. Hawdajkaasaa la yidhaahdaa oo waa maxmal waay, wax lagu xambaaro. Xataa geed markay fuul ayaan dhibay ku qabaan, geedkaasay u suubiyaan, geedkay ay gelayaan, guri camal waay, afar ragaa qaadahay, waa la saari jiray. Tattajihu naxwanaa, anagay nagu soo beegan tahay, nagu soo aadan tahay. Faqultu waxaan dhuu yidhi: ibnatu Xaatimin, waa gabadhii Xaatim dhalay. Fa idaa hiya hiya, waaba iyadii. Falamaa waqafat calaynaa, markayna dul istaagtay, baadaradnii biqowlihaa, warkeeda ayay ila soo degdegtay. Baadaradnii, way ila degdegtay oo biqowlihaa, oraahdeeda, alqaadicu addaalimu ay tiri, alqaadicu addaalimu, kii gooyey raximkiisii gooyey oo daalimka ahay aad tahay, ilaa aniga adaa iga mas-uul aheede, saasay idhahduu yidhi. Laqad ixtamalta biahlika, waad xambaarsatay ehelkaaga, wa waladika, ubadka aad dhashay, wa taragta, waa ka tagtay, baqiyata waalidika, waalidyaashaada waa ka tagtay, wa cawrataka, iyo cawradaadana waad ka tagtay. Cawrada ayadee waaye, ilaa gabadha cawro socota waa cawra, waa naqaanaa. Marka ayadii in la xifdiyo waaye. Ilaahayna gabdhaha cawradooda xifdiyaan Ilaahay waa ammaanay, Qur-aankuu ku ammaanay: wamaryama bnata Cimraan alatii axsanat farjaha fanafaqnaa fiihi min ruuxina. Meel badan aad ku arkaysaa Qur-aanka gudihiisa. Ayada cawra waaye, la ilaaliya u baahan tahay. Markaasay tiri: waalidiintaada waa ka tagtay, wa cawrataka, cawradaada inaad asturtid lagaa rabayna waa ka tagtay. Waa hadal oo ceeb weyn oo ay u geysanaysaa. Faqultu waxaan dhuu yidhi: ayi ukhaya, walaashaydii yareeday, laa taquuli ukhaya hadii la yidhaha tii yareed waay. Ukhaya waa Tasgiir waay. Walaashaydii yareeday, laa taquulii, ha dhihin, ilaa khayran, khayr dhedheh. Wajacaltu, waxaan gudageli u yidhi, astardiihaa, inaan raali gareeyo walaashay, xataa radiyat, ilaa raali aan ka dhigo. Wakhasad calaya khabarahaa, warkeeda igaaga khisaysay. Faidaa huwa kamaa tanaahaa ilaya, siduu ugu soo gaaray nafteeda ay u sheegi waysaa. Ha, warka waana soo gaaray, laakiin an ma rumayn inuu yidhi, laakiin hadda ayadaa hadlayso. Faidaa huwa, markii khabarkeeda ii sheegtay, kamaa sidii owlatoo yahayo, tanaahaa ilaya, aniga igu soo gaaray. Faqultu lahaa, waxaan ku dhahu yidhi, wa kaanad, way ahayd walaashayda, jumla shardiya ku jirto, micnaha warka la waday kama mid ahaa, laakiin asagaa wuxuu sheegaa warbixin walaashiisa siday ahaan jirtay, mar horeba uu yaqiinay. Wa kaanad, way ahaatay oo imra'an bay ahayd walaashaydii, xaasimatan, go'aan leh, caaqilatan, caqli badne ay ahayd walaashay. Markaasaan dhuhu yidhi, maa taraynii, see u arkaysaa, fii amri arajuli, ninkaa amarkiisa see u arkaysaa, yacnii Muxamedan kaa wadaa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Faqaalat, waxay tiri, araa, waxaan arkayaa, wallaahi ilaahan ku dhaartay, an talxaqa bihi sariica, war raro degdeg ugu tag, agtiisii tag, bax orodo iyow agtiisii tag. An talxaqa, inaad haleeshid, bihi birasuuli, sariican, degdeg ku haleel. Fain yakun nabiyan, haddii nebi ousan ahayn, falisaabiqi ilayhi fadluhu, ka dhigay tiri, asoo nebi ahaynba ma aho, nebigiiba ma bahaba, qofkii u soo degdego u yimaado fadliyow ka helaa, dheeraad wax buu siiyaa. Nin deeqsi ah waay, haddaadan waxba ka helin hataa deeqsigiisaaba ku deeqaayo. Wa in yakun melikan, haddii boqor uu yahayna, falan tudalla, agtiisa maku diloobaysid haddii boqor uu yahay, cindahu, agtiisii. Wa anta adigoo adiga ah, ilaa waxay ku taqaanaa walaalkeedii ragnimay ku ogeedoo geesinimo, adigoo adiga ah haddii nabi uu yahay, haddii nabi uusan ahayn ka soo qaad, nabigii maba ahaba, labuu mid noqon kara. Waa u tagtay, deeqsiyaad ka helay. Haddii boqor uu yahayna, hadda cid agtiisa ka waayi maysid adoo boqor boqor ahaan jirtay. Qaala Cadiy wuxuu yidhi, fahaya'tu, waan darbaday, jihaazii, qalabkayga aan diyaarsaday. Wa madaytu, waan baxay, xataa intii qadimtu aan ka imaado calaa rasuulillaahi aan u imid sala allahu calayhi wasalama fi lmadiinati, asoo Madiina joogo. Maxaa keenay ninkan? Ninkan maxaa keenay? Boqor u ahaa, waa baxsay moo, maxaa inta uu soo raadiyeen? Haye, adinka waay.
Walaashiis loo wanaag lagu sameeyo walaashiis.
Walaashiisii loo sharafay. Haa, akhlaaqda wanaagsan ya waa dadka loola dhaqmo, jeceelaa ka dhalanaya ma aho. Hadda ninkii jeceelaaba galayba, jeceel aa galay, waana nin kiristiyaan ah, laakiin jeceelka maxaa geliyey? Gabadhii walaashiisa see loola dhaqmay. Sidaasaa dadka lagu islaamiyaa maahine, xoog muslim dadka ma lagu geliyaha. Ilaahayna waa diiday. Nabi Muxamedaa arrintaasayto lagu canaantay. Ilaahay wuxuu yidhi, afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin? Ma adaa dadka qasbaya, Nabi Maxamedow, ilaa mu'min ay ka noqdaan? Maa ku qasbaya adiga? Ilaahay waa diiday subxaanahu wa tacaala. Gaalaa tahay, waa ku dilaa, war ma ah. Adiga noolaa ona aan noolaada, haddii isla noolaado, nabigaba yahuudi iyo gaalada uula noolaaye, ada maxaa tahay? Marka akhlaaqda wanaagsan ayaa diinta dadka ku soo galayaan. Ninkii marka waa dhaqaajiyey, nebigu u yimid oo Madiina joogo. Ninkaan maxaa kala dhaqaajiyey? Maxaa kala dhaqaajiyey? Qodob labaadaa jiray, qodob labaadaa jiray.
Xaqaa dhaqaajiyey oo xaqdoon waa ninkaan.
Ninkii xaqdoon wa ha, nuqtadu waa maqan tahay. Haye, muxuu ahaa isaga? Diin laaw mu aha mis diino weyse? Diino weyse, diin maasho weyse. Nabi Ciise kiristiyaan bu hayste maha, wax buu og yahay in nebi uu imaanaayo, waa og yahay asaga. Idan asoo ogaan lahaay Iyo dhaqankii uu arkay waa iswaafaqay. Marka sababtaasaa ninkan soo dhaqaajisay. Marka hadda warqadna uma qorin ogowyaa nabiga u yimid min gayri amaanin, wax badan oo biyeye mar haddaan imaado ammaan malaysiinaa ma dhihin, ilaa boqorna uu ahay wax buu ba'shay. Walaa kitaabin, waraaq uu soo qoray oo uu leeyahay waa imaanahe ammaan mehelaana ma jirto. Ninkan jeceelaad haayade. Wa kaana waa ahay balaganii kii isoo gaarsiiyey, balaganii waxaa isoo gaaray annahu nabigu qaala inuu yidhi, waraa maqlay asaga, innii aniga la arjuu waxaan rajaynayaa uu yidhi nabiga an yajcala allahu in alla uu yeelo yada Caday fii yadi Caday ibni Xaatim, gacantiisii iyo gacantay inay isqabsadaan ayaan rajaynayaa inuu yidhi nabiga. Warkaasna waa isoo gaaray uu yidhi. Idan saddex shay oo wataa ma aho, saddex shay oo wataa. Fadakaltu calayhi, si toosaa nabigu masaajidkan uu galo yidhi, wahuwa fi lmasjidi, fasallamtu calayhi, waan salaamay. Faqaala wuxuu yidhi nabiga: man irajul, ninka yaa waay, yaa tahay? Ilaa nabigu ma yaqaano warkiisa waaya maahine shaksigiisi ma arkin. Faqultu waxaan dhuu yidhi: Cadiy bin Xaatim baan ahay. Faqaama ilaya, waa ii istaagu yidhi nabiga. Nabigu dadku waa uu istaagi jiray, waa marxabeyn jiray. Adeegan iyo qaleelkan meel laga keena makasaya. Nin odayaa ku salaamaya maalan oo duq ah, intuu taageen igaarkii, salaamu calaykum, waa fadhida, calaykum salaam. Maxaa waxaas ma u joogsatid ninkan odaga ah, maad weynaysid mise ma maqlinba adiga nabiga inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina min shacaa'ir illah, weyneyntii Ilaahay waxaa ka mid ah ikraamu di shayb, nin garkiisii caddaaday inaad weynaysid waxay ka mid tahay weyneynta Ilaahay. Ma maqlin miya? Qofka garkiisa caddaaday, tintiisa cad aad aragtay, weyneyntiisa waxay ka mid tahay weyneynta Ilaahay la weyneynayo. Marka nabiga waa ii joogsaduu yidhi, ka waran. Faqaama ilaya, waa ii istaawiir nabiga, wa akhada biyadii, gacanta uga qabtayba isla waqtigii, wandalaqa bii, waa i waday ilaa beytii, gurigiisa ii waduu yidhi. Fawallaahi ilaahan ku dhaartay, innahu nabigu, aha, maxaa ku xigaan? Kan waa tirtiray. Lamaadin. Fawallahi allaan ku dhaartay, inahu rasuulka lamaadin asoo i wadaa bii aniga ila albeyti gurigiisii, id laqiyathu waxaa la kulantay imra'a, naagaa jidka u joogsatay oo daciifatun tabardaran, kabiiratun da'ah, wa macahaa ou la jiro sabiyun cunug yar, sagiirun oo yar. Naag duqoo waa yeel ah ayaa jidkay joojisay nabiga. Fastawqafathu, waxay ka dalabtay inuu istaago. Wa jacalad waxay guda gashay tukallimuhu inay la hadasho fii xaajatin dan lahaa ayada ay lahayd. Fadalla waana waa taagnaay nabigu macaha micigeeda ayuu la taagnaa, xataa qadaa xaajatahaa xaajatahumaa, ilaa dantooda asu dhammeeyo. Wa ana anigana waaqifun waa taagnaa yiri kaligay nafteydaan isla hadlay. Faqultu waxaan isdhahu yidhi fii nafsii nafsadayda: wallaahi ilaahayaan ku dhaartay, maa haadaa bimalakin, kan boqor maa, ilaa boqor maa jidka kuli joogsaayo, naag maa isku joogsaa muu joogsaayo. Haddana mala taagnaha mudda mala taagnaha. Waxaa le waayo haddii lacala ula joogsada xafiiskaygu maawle waay maa maanta dhan xaajadeed inuu dhameeyo suuragal maa. Waxaan isdhahu yidhi: wallaahi ilaahan ku dhaartay, maa haadaa bimalakin, kan malak ma ah. Uma akhada biyadii, gacanta uga qabsaday, wamadaa bii, waa i waday, xataa aataynaa ilaa aan ka imaadno manzilahu gurigiisi nabiga. Fatanaawala wuxuu ii soo dhiibay wisaadatan barkin min adamin oo makhaar ka samaysan, maxshuwatun laga buuxiyey, liifan liif laga buuxiyey. Liifka waa la yaqaanaa umalayna, waxaa geedkan liifka la yidhaahdo waayo oo geedaha oo khashin waayo, adiga ma aha suuf ma aha, isbuunyana waagaas ma jirinba, suufaa jiri jiri, laakiin khashin ah ka buuxa. Marka qolof qolof waayo maahin wax raaxee ma aha. Ayuu ii dhiibuu yidhi. Fa alqaahaa ilaya, waa ii soo gamay. Faqaala wuxuu igu yidhi: ijlis calaa haadihi, tan ku fadhiiso. Fastaxyaytu minhu, waan ka xishooday yidhi, asaan ka xishooday. Wa qultu waxaan uu yidhi: bal anta tajlisu calayha, adi ku fadhiiso, ilaa gurigii wax kale mayaalad adi halkaas barkin lees yaalaa gurigii nabiga, markaasina ku fadhiiso.
Waa xishooday, may adig ku fadhiisaan ugu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu idhahu yidhi: bal anta, adiga ku fadhiiso. Faimtathaltu, waan fuliyey amarkii nabiga. Wa jalastu, waan la fadhiistay, calayhaa, bahashii aan ku fadhiistay. Wa jalasa annabiyu, nabigana waa fadhiistay, cala alardi, dhulkaas fadhiistay. Rasuulkii waay, xabiibkii Ilaahay waaye subxaanahu wa tacaala, khayru khalqi illaahi waaye, dhulkuu iska fadhiistay, martidiisi waay, ma aho? Iimaanka waxaa ka mid ah ikraamu dayfi, kan martiyaas ku yahay halka barkin hataa udhiga ku fadhiisa, ada dhulka fadhiiso. Nabiga dhulkuu fadhiista calayhi salaatu wasalaam. Id lam yakun, ma ahaaninoo, fi lbeyti, gurigii nabiga, siwaahaa, hashaas barkin leesqabibo. Anagana meeqa isbuunya liskor saaro waaya, salaad subax bar loo kaco male, waa la xuurano haya salaadii subax. Xaaladayna xaal waay sheekh anaga ha nin isbuunya ku jiifti sis kusoo kici lahay, haddana habeenkiina waqti dambe jiifti waayo, sheemay salaad subaxa soo toosaya. Adduunya kugu filan, guriga nabiga dhan hal barkinaa tiile haddii lagu dhahay, adigana haddee wax kalaab iska haysataaye, ma ku qaniico qaadatid, aad dhahdid alxamdu lilah, wax allaala waxaad haysatid. Xadiidulqudsigii oo Rabulciza uu noo warramay qabso. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ya bna Aadam, Aadam inankiisiiyow, qasamtu calayka risqaka, risqigaaga anaa qeybtay. In kahura, wax badan haddaad heshid, falaa tafraxa farxin, wa in qalla, wax yar haddaa heshidna, falaa taxzan, ha murgin. Waxaan anaa qeybiyey. Sababta maxaa saa waay? Sababta waxa waaye, waxaan waa qeybsan yahay. Laga yaaba wallaahi bilaahi maal badan lagu siiyo, haddana Ilaahay askaa xaaraantameeyo. Maalkii waa haysaa, daktar aa u tagtid, aada xanuunsatay, uu ku yidhaahdo wax saliid leh ha cunin, caana ha cabin, kana ha cunin, cuntadii dhan laga xaaraantameeyo. Waana iibsan kartaa, beesana waa qabtaa, waana laga xaaraantameey. Xaaraantii oo sharciga ahay ma waa lagaa joojinaa, Ilahay waa kaa joojinaa hadduu doono subxaanahu wa tacaala. Marka guriga nabiga wax kale ma aysan oolin. Faqultu, waxaan dhuhu yidhi, fii nafsii, nafsadayda, wallaahi Allaan ku dhaartay, maa haadaa, ma aha ninkani, biamri malakin, amarkiisa hadaad fiirisid amar boqortooye ma ahaba, gurigiis dhan balbarkin la yaala. Uma iltafata ilaya, waa i fiiriy yidhi, waqaala, wuxuu i yidhi: iih Caday, iih canaan waay, adiga waay Caday bin Xaatimow, alam takun, soo ma aheen adiga, rukuusiyan, rukuusi ma aheeno adiga, tudiinu bidiinin bayna anasraaniya, diin u dhexayso kiristiyaanka iyo too kale ma u dhexayninoo, iyo wasaabi'a diinta la dhahay, kiristiyaan toosana ma ahayn, saabi'ana ma ahayn, dhexdooda diin ah oo watayo oo waxaan buu qaadi jiray. Qultu, waxaanu yidhi: bala, haa. Faqaala, wuxuu uu yidhi: alam takun, maheenoo adiga, tasiiru fii qowmika, ki ku socdo qowmkiisa, bilmirbaaci inuu ka qaado, fata'khudu minhum maalan, maal ma ka qaadi jirinoo, maalkaasoo laa yaxilu laka, adiga xalaal aan ku ahayn, fii diinika, diintaada, diintaada aada haysatid ayaaba xaaraantamaynaysay, see ugu qaadata adiga? Haddii bin Xaatim diintiisa waxaan uu qaadanaya xaaraaniga inuu qaato ma ahayn, ma qaadanina uu yihi. Faqultu, waxaan yidhi: balaa, haa. Wa caraftu, waxaan markaas fahmay oon ogaaday, annahu asagu nabiyun, nebi inuu yahay aan ogaaday, mursalun, la soo diray, Ilaahay soo diray ayaan ogaaday uu yidhi. Uma qaala lii, wuxuu igu yidhi lacallaka, waxaad mudan tahay, yaa Cadiyu, Cadiyu, waxaad mudan tahay, arrimahaaga markaan fiiriyey, inamaa, in kale maaha, diinta islaamka inaad soo geshid, yamnacuka, waxaa kuu diidu hayo, min addukuuli, gelitaanka islaamka, fii hada diini, diintan, maa taraahu, waxaad u jeedido, min xaajati lmuslimiina, muslimiinta arrimahooda, baahidooda, wa faqrihim, iyo faqiirnimadooda aa kuu diido hayo. Waxaad leedahay diintan oo faqiir ah, dadkiisa waxba aan haysanin, tana aa kuu diido waayo. Fa wallaahi, Allaan ku dhaartuu yidhi Caday bin Xaatim oo dhegayso, layuushikanna, waxaa qarka soo dhow, almaalu, maal ah u soo dhow ummaddaas, an yafiida fiihim, maalka inuu ku bato Xataa wax kale iska dhaafee, laa yuujadu la heli maayo man ya'khudhu, yaa qaadanayo. Waa ficlan si nabiga uu sheegay, waa la soo maray. Heer waxaa la gaaray in la yidhaahdo, war zakaa la wadaa, yaa zaka rabooy? Midna uu yidhahdo, amba zakadaydan wadaa, dadaan uu la ahay. Arrimahaas muslimiintu waa soo mareen, oo nin kastaba inuu yidhahdo zaki iga qaadayo. Laakiin Cadiy bin Xaatim ku fiirsada hadda warka nabiga uu dhahayo, adiga uu yidhi islaamka waxaa kaa reebayo faqiirnimad ay yihiin, laakiin maalka qarkuu u saaran yahay. An yafiida fiihim faydaan waxaa loo isticmaalaa roobka iyo biyaha, si roobka oo kale inuu lacagta ugu imaan doonto, xataa laa yuujadu ilaa laga waayo man yaakudu, yaa qaadahay. Walacallaka waxaad mudan tahay yaa Cadiyow, inamaa yamnacuka islaam gelitaankaaga waxa kaa celinoohayo min addukuuli fii hada diini, diintan, waxaa waaye maa taraa, waxaad u jeedido, min qilati lmuslimiina, waxaad is leedahay waa tira yar yihiin, wa kasrati caduwihim, codowgooda faraha badan, in diinta gelitaankeeda kaas inuu kaa celinoohayo. Fawallaahi Allaan ku dhaartay, layuushikanna, qarka waxay u saaran yihiin, an tasmaca bilmar'ati takhruju min alqaadisiya, gabadha inay Qaadisiya ka soo baxdo amniga ay haysato, calaa baciirihaa, hasheedii, xataa tazuura hada albeyt, ilaa Kacbadan ay ka imaado, laa takhaafu axada ila Allahu, qof ay ila Allaha, Ilaahay maahayna qof kale ay ka cabsanaysa usan jirin. Micnaha amniga la heli doono waay, muslimiinta amniga ay heli doonaan. Walacallaka waxaad mudan tahay, inamaa in kale ma ahane, yamnacuka reeb diintan gelitaankeeda waxaa kaa reebaayo, annaka adiga taraa waad u jeedaa, ana almulka boqortooyo waasuldaana iyo awood fii gayri lmuslimiina, muslimiinta keyrkooda inay haystaan. Wa ayumullaahi, Ilaahay aan ku dhaartay uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayumadaanayto waa isim, waa magac loo dejiyey dhaarta. Allaan ku dhaartaye, layuushikanna waxaa soo dhow, an tasmaca bilkhusuuri albaydi, sarihii adcadaa oo min ardi Baabil ahaa. Baabil hadda waa la yaqaanaa oo waa ardulciraaq waaye Baabil haddaa maqashid, waxaana ku dhegan Iiraantiya ku dhegan. Qad futixat calayhim, in la furfuray, wa ana kunuuza Kisraa, Kisraa kanzigiisana oo binu Hurmus ahaa, qad saarat ilayhim, inay muslimiinta kusoo wareegatay ayaa soo dhow. Faqultu waxaan lagu yidhi, kunuuzu Kisra bin Hurmus wax loo dhowaan kara ma aha, caqliga waa diida. Ma waxaad sheegaysid Hurmus kunuustooda kaas maa muslimiinta gacanta ku dhigayaan? Sidii hadda camal waayo, haddii lagu yidhaahdo Washington muslimiinta gacanta ku dhigaya, caqliga wuxuu muslimiin maxay qabaan, maxay ku tegi, maba tegi karaan. Saas maaha qadiyada, saas maaha qadiyada. Ookiyaalka kugu jiro ookiyaal muslim gari karto, islaamnimo wax ku arag. Nin kastaba ookiyaala ugu jiraa, koo gaduud waay, koo madow waay, koo bulug waay, nin kasto midabkii ugu jiro ku arkaa. Ee arrinta saas maa, arrinta waxa waaye caqiida iyo wax kugu jiro adiga. Markaasuu la yaabay oo wuxuu yidhi, kunuuza Kisra bin Hurmus? Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nacam, kunuuzu Kisra bin Hurmus. Qaala Cadiy wuxuu yidhi, cinda daalika, intaa markuu ii sheegay, shahidtu, waan qiray, shahaadata alxaqi, shahaadadii xaqi ahayd, wa aslamtu, waana islaamu yidhi, aniga muslimaa naqdu yidhi. Intaa markuu ii sheegay. Cumira Cadiyun, cumri ah Ilaahay siiyey Cadiy bin Xaatim radia Allahu canhu, tawiilan, cumri dheer ah Ilaahay ku galadeystay. Wa kaana waa ahaa yaquulu kuwii dhihi jiray, laqad taxaqaqat ithnataani, lama waaba xaqiiqoobeen, wa baqiyat athaalithatu, tii saddexaadaa ii dhiman. Labadii waa xaqiiqoobeen oo farahay ka bateen muslimiinta, xoogay yeysteen. Maxaa u dhiman? Kunuuskii Hurmus a u dhiman maaho inuu ogaado waa i ahay. Wa baqiyat athaalitha, saddexaad baa dhiman. Wa inahaa ayadana wallaahi Allaan ku dhaartay, laabudda kaa'ina, way ahaanay, way ahaanaysaa. Maxaa yeelay Rasuulullahi yaa sheegay sala Allah. Marka iimaankiisa mu jeedido, markaan waa isbedelay.
Hadday wixii qalqalaa ku jiray, wixii dhan waa ka baneesmeen. Xaqiiqadiiya yaqiintiiya qalbiga gashay, yaqiintii aa qalbiga fadhiisatay. Faqad ra'aytu, waan arkuu yidhi, almar'a, naagaan arkuu yidhi, takhruju baxayso, min alqaadisiyay ka baxaysaa, calaa baciirihaa hasheeda, laa takhaafu aysan ka baqaynin shay-an shay, xataa tabluga hada albeyti, ilaa guryahan ay ka imaado. Meeshan waxaa ku jira mas'alatun fiqhiyatun laabudda inaan taabana ay tahay. Mas'aladaas fiqhiyada waxa waaye, nabiga waa diiday naag inay safarto oon maxram la jirin. Nabigu waa kuu diiday calayhi salaatu wasalaam. Gabadhan yaa la socdaa? Cid la socota male, maxram male, see waay mas'aladaasay noqonaysaa? Ha, marka mas'alada markasta ogow, axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam barashay u baahan tahay. Halkoo xadiid inaad baratid oo gabooygaaga aad ku ridatid, qof kasta aad ku shiishaytid, iska dhaaf. Ya halho aad waa halho inaad ogaatid. Axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam mar waataan idin sheegay, wuxuu diiday nabiga adoo taagan biyo inaad cabtid, haddaad cabtid ismataji, waatuu yidhi. Waa xadiis saxiixa. Haddana markuu xajinaayey oo markuu yimid Zamzam biyaha loo dhiibay, asoo taagan oo cabay. Warkaas asaa dhahay, ficilkaan asaa falay. Say isu waafajinay? Marka adiga hal xadiisaad qaadatay maba ogid. Mathalan, ayaantoo xadiis ah Soomaali soo gaaray oo ahayd nabiga halkaas xadiisa kow ay maqleen, fart saasuu dhihi jiray. Markaasaa dhalinyaradii iyo kulli koo siduu leeyahay, koo saasuu wareeji waayaa. Yacni halkaas xadiis uu maqlay. Haye waayahe, xadiis halle maa, laba xadiis waaye. Hal xadiid waxa waaya nabiga fartiisa waa dhaqaajiyahay, hal xadiidna wuxuu leeyahay ma dhaqaajin jira. Waa dhaqaajinay, ma dhaqaajinayni, kee qaaday adi? Marka waa dhaqaajinay keligeed, waxaa kaa maqan. Ma dhaqaajinayn keligeed, waxbaa kaa maqan. Fuqahaada Imaamu Shaafici, Imaamu Lbayhaqiyi waa wuxuu ka mid yahay madhabka Shaafici. Ibnu Xajar madhabkiisa waa Shaafici. Asaa isku keenay axaadiistan oo sida ah. Markaasuu yidhi Imaamu Shaafici, nabiga fartiisa ma dhaqaajin jirin, saas ahaa way iska fadhi, ha dhaqaajinin. Maxaa la gaaraa? Ashhadu an laa ilaaha ila Allahu, dhaqaajiya farta oo saa u taag, ila Allahu saas dheh, haddana dhaafe. Waa dhaqaajisi, mana dhaqaajinin maho. Lamada xadiid waa isku dabaqday, adiga lamada xadiidaad ku camal fashay. Laakiin haddii maantana saasa aad ku jirtid, xadiidkii kalena aawo, intee geysi? Labada xadiidna saxiix waa, awooddoodana waa isku jin. Marka adiga hal xadiis lamaa samaynaya, halkaas xadiid bes, xadiid kale see ugu dhaqmaya? Saa daraaddeed waxay yidhahdaan madhabu Shaaficiy waxay u bixiyeen Naasir Sunna Imaamu Shaafici. Ilaa axaadiistan oo iska hor imaaday ayaa dadkii ay ku wareereen. Ninka oo qoray kitaabka la yidhaahdo Alrisaala Imaamu Shaafici u ahaa. Cilmiga lagu magacaabo oo in la bartana loo baahan yahay fiqhi iyo usuululfiqhi ayaa lagala yidhahda. Fiqhigii waa baratay, usuululfiqhi ma baratay? Waay adiga ma aadan baranin. Marka fiqiga aad haysatid ma fahmin weli, waxbaa kaaga dhimane. Usuul waa kitaabka ugu horeeyey usuululfiqi la yidhaahdo, waxaa soo dejiyey oo qoray Imaamu Shaafici raximahullah. Marka Cadiy bin Xaatim xadiidkan oo gabadhan hasha saaran mar qof oo hadda waxaan aan la soconin keligeed ah, idan maxaa meesha ku jiro? Fuqahada waxay ku leeyihin alcillatu, cillada maxaa waay? Xadiidkii hore naagiisaan safrin oo Ilaahay rumaysay, aakhir rumaysay, ilaa ayadoo la socdo nin maxrama, nabigaa dhahay. Asagaana dhahay gabadha hal ay saaran tahay keligeed qaadisi inay ka soo baxdo ilaa halkaas ay tagto. Maxaa waaye? Kaana cilatun, cila meesha ku jirta. Maxay ahayd? Gabadha amnigeeda loo baqi jiray. Haddii amni la helo keligeeda waa bixi karaysaa. Fiqiga in la fahmaa la rabaa. Cilada meesha ku jirta ilaa in la yidhaahdo nabigu sidou dhahay. Haye, ninkan saxaabiga wuxuu leeyahay indheeygaa maku arkibo gabadha hashay saaran tahay oo xagga u socoto, maxramna la soconin. Marka axaadiisa la jamciyaa la rabaa. Haddii cilla aysan jirin waa baxay. Haddii cilla jirto laakiin si zamankan camal oo baabuurka dariiqa mooryaan joogaan, laakiin hadda maxram soco ama soconin, qoryaa lagugu maquuniyaa mug Ya qoryaa lagu maquune. Nin odayaa noo sheegay inuu yidhi waa idin barya gabdhihiisii, waa gabdhahayga afara xumaynina, waa idinku nikaaxa. War anaga maa nikaax ka gaarnaa? Yaa akhi, Ilaahay ka cabsada, anaa idin ogol, waa idinku nikaaxa. Haye, waa laga diidi. Alaa kulli xaal, nin oo duqyaansan maxaa oo dhunsan, Ilaahay hana mootiyo adduunyada. Anaga naftayna ma toosanine, Ilaahay ana toosiyo, Ilaahay ana toosiyo. Marka ayaa wuxuu yidhi: faqad ra'aytu, waan arkay, almar'ata, naagaan arkay, takhruju, baxaysa, min Alqaadisiya calaa baciiriha, hasheeda ayadoo sidataa, laa takhaafu, ay baqaynin, shay-an shay, xataa tabluga hada albeyti, ilaa Kacbad ay ka imaado, indhahayga aan ku arkuye. Marxaba. Wa kuntu, waa ahaayo, fii awali khaylin, fardafuulayaal kuwa ugu horeeyey, agaaro duulaan qaaday, calaa kunuusi Kisra, kanzigii Kisra, fardafuulayaasha dagaalka qaadeen ku horeeyey aan ahay. Wa akhadathaa, wa axlifu billaahi, Ilaahay aan ku dhaaranaa, latajii'anna haalitha, saddexaadna way imaanaysaa. Faqad shaaa Allahu, Allah doonay, an yuxaqiqa qowla nabiyi, nabiga qowlkiisii, calayhi afdalu asalaati wa atamu atasliimi wa aska asalaami, korkiisii Allah yeele eh. Saluu calaa rasuuli illahi, allahuma salli wasalim wabaarik calayhi. Fajaa'at athaalithatu, saddexaad baa imaaday, fii cahdi alkhaliifati azaahid, khaliifkii oo adduunya ka zaahiday. Yaa waay? Cumar bin Cabdilcaziiz, waa khaamis khulafaa raashidiin ayaa lagu tiriyaa, oo saxaabi ma aha asaga, taabici waay, laakiin inuu imaan doono Nabi Maxamedaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, calaamana halkan inuu ku leeyahay waqtigiisii. Marka tabcan Caday bin Xaatim qisadiisa aan ku jirnay, ma noola asaga markaan, waa dhintay. Waa imaanaysaa uu yidhi, waa imaanaysaa oo la-aan ma leh. Tii saddexaad oo ahayd maalka in meel lagala geeyo la waayo, yaa zaka qaadanaya la yidhaahdo. Waqad shaa Allahu, Allah doonay, an yuxaqiqa qowla nabiyihi, qowlkii nabigiisa inuu xaqiijiyo, calayhi afdal asalaati wa aska asalaami. Fajaa'at athaalitha, saddexaad baa imaaday, fii ahdi alkhaliifati azaahidi, khaliifkii adduunya ka dheeraaday, alcaabidi, cibaadada badnaa, Cumar bin Cabdilcaziiz ahaa, xaydu halkaasoo faadat ilamwaalu, maalkii roob camal noqday, cala almuslimiinta uu ku noqday, xataa wax kale iska daayey, jacala, wuu yeelay, munaadiihi, kii unaadihaayey, yunaadii, inuu naadiyo, calaa man yaakudu amwaala azakaati, war ninkii maalka zakada qaato, min fuqaraa'i almuslimiina, oo muslimiinta faqiiriintooda ka mid ah, falam yajid axadan, qofna uusan helin. Saasaa loo naadiya: war yaa zaka rabooy, cid bees rabtaa la waaya haddii laidin dhaho ka warram. Waa mucjizaday ka mid tahay. Wasadaqa rasuuluhu salawaatu ullaahi calayhi wabara Cadiy bin Xaatim biqasamihi, dhaartii uu dhaartay Cadiy bin Xaatim Ilaahay waa u rumeeyey. Marka wax yar aan waxaan ka sheegaynaa insha Allah ninkan Cumar bin Cabdilcaziiz. Cumar ibn Cabdilcaziiz waagiisa waxaa jiray boqortooyo. Maamulka markaas jiro waa boqortooyo. Ninkan marka boqorka gabadhiisuu qabay, reer boqorna ma ahayn. Boqorkaan hadda hadduu dhinto wiilashiisaa dhaxli jireen, nidaamka saasuu ah. Ninkan waqtigiisaa la gaaray. Marka ninkan ganacsiga iska ahaa Cumar ibn Cabdilcaziiz, laakiin gabadhii boqorkuu qabay. Waa dareemay ninkaan nin taqi ah, soo u dhoorsan yahay, nadiifka uu yahay. Markaasaa wuxuu yidhi: aniga waa buxo waaye, dardaaranka warqadaan ku qoraa, markaan dhinto kadib hala furo, ninka ku qoran madaxa laga dhigo. Adagii waa dhintay, masjidkii uu weynaa laiskugu yimid, warqadiyaa la akriyey, waxaaba ku qoran saddex wiilal oo dhalay waa fadhiyaan, mid kas wuxuu islaahay adaa ku qoran, nin ayga aan ahayn oo walaashooda qabo Cumar bin Alcasiiz waa layidhi. Waa naxay asagii, waa istaagay, mambarkuu fuulay. Dadoo uu yidhi: nidaamka socday boqortooyaas ahay, aniga boqortooya tabartayda ma aha, boqortinimadana wiilashiisaa joogaan, haddaba haloo dhiibo. Hal qodob waa haddii la dhahay dardaarankiisa la raacaa, aniga waa iscasilay, boqor miihi, ee qofkaa doontaan doorta, madax ka dhigta. Khudbadiis markuu dhameeyey, muslimiinta dhan waa takbiirsadeen, Allahu akbar, adaan ku doorana layihi, adigaan ku dooranay. Asaa madax meeshii ka noqday. Maalintii kow hoosha uu qabtay waxay ahayd sarta ugu weyn oo boqortooyadii uu tegey.
Waxaa ku yaalay 400 oo qolo le eh. Markaasuu qolyaalkaana dadka banaanka jiijiifan oo hayay ku wareejiya, ha jiiftaan ayaga, ayagaa xaqu leh. Intuu tegay haddana maxkamadii uu tegay oo dadkii dhan waa u joogsadeen. Markaasuu yidhi, mar dambe yaa la ii joogsanayn, haddaad joogsanaysaan xaqa u joogsada, aniga maxay ugu joogsateen? Wuxuu waa ninka ugu horreeyey sameeyey Baytulmadaalim, asagaa alifay Baytulmadaalim, ma jiri jirin, asaa Ilaahay ku ilhaamiyey. Macnaha maxkamadana ku xukuntay, maxkamadii kalaa ku xukuntay, waxaad dareemi haysaa inaad dulman tahay ama beled kale, warqadaa qoraysa, waxaa ku riday meel oo Baytulmadaalim la yidhahdo. Waxaa ugu horreeyey wiil oo deganaayo oo meel fog oo la dulmiyey, waa ku riday beled kastaas ku suubiyey. Baytulmadaalimka boostaale camal waaye, waa lagu ridaa, asaa loo geeyaa. Wiilkii markaa warqadiisa la arkay, waa la soo wacay asaga iyo dadkii, caasimaddiyaa la keenay. Maxkamatulmadaalim yaa madax ka eh? Waay asaga waay, asaa madax ka eh. Inta waxaa fadhiyaan 50 oo Qur'aanka xifdiyeen, xukunkiisii aada u xifdiyeen. Intana 50 kalaa fadhidaa oo axaadiista le eh, gadaalna fiqigaa fadhiyaan oo 50 eh. Yaa laaluusii kartaa? Ya yarkii xaqiisaa loo xukumay. Cumriga Allah dheereeyo dhahay, xaqayga waa siisay, waa bixi rabay, kaaliyo dhahay, adi magaaladaasayta malaga maka imaanino? Haa. Meeqaa kaa baxday? Intaasaa iga baxday. Hadda meeqaa ku noqoyay? Intaas. Intaasna ha loogu daro oo sahaye ah. Xaq wuxuu u lahay meeshiis joogi xaqiis inaas helo, ma ahayn inaad takaaliif lacag as bixiyo. Hadda markii kowba maxkamada feel furaa lagu dhawaay, ma kow beesaab lagaa rabaa, adi meeshay ku bilaabay, kabacdi wareer oo kugu dhaco ad lee waay cadaaladiya jiriyo haysa, geb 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 ko wuxuu ku leeyahay, war wareerin arrintaas anaa dhamaynay, meeqa u gashay? Wax jira ma waxaan sheego waay.
War jira.
War jira waay, xaqiiqa. Laakiin maxaan sameeyaynaa? Maasha Allah, maxaan sameynaynaa? Marka sheeg sheego wax ma taraya. Ilaahan u tuugaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan leenahay, Ilaahayow, kuwaan xukunka adaa u dhiibaye, Ilaahayow toosi kuwaan, shariicada waxa ku xukumaane. Dabcan meel kastana xaqa in la sheega waay, mo waxyaabahan dhan waa gudbinaa, waa sheegnaa, laakiin waxa waa Ilaahana toosiyahay subxaanahu wa tacaala. Cadaaladda wax fudud maaha, dadka xaqooda inay helaan wax fudud maaha, laakiin diintaada inaad fahamtid, aad ku dhegtid ayaa xaqaada aad ku helaysaa, aadan waxna ku waynaynin. Cumar ibn Cabdilcasiis waxaan leenahay firdows Allah ka waraabiyo, maxaa yeelay xilligii maamulka ashaaye heer wuxuu gaaray heer oo cajiib badan. Gobollada laga imaanamano qofaa yimid, habeennimuu ahaa, markaasaa warbixin uu sii rabay madaxweynaha. Madaxweynihii faanoos wiil meesha taal haweeneed owshaday waduya waa sheegay, waa bogi. Markaasuu yidhi, Cumarow, ii waranba adiga iyo carruurtaada iyo xaalkaaga see waay? Faanoostaas damiy. Maxaa u damisuu yidhi? Faanoostaa muslimiinta loogu shaqeeyaa. Waxaan ka codsanahay qiyaamadii aan tago in Ilaahay as ii qabto gaaskii muslimiinta, carruurtaada sheekadooda iyo arrintooda aa ku daaray miya? Mas-uuliyiisii loo dareemayo, fiir ya mas-uuliyad soo u dareemayo. Maraa naag Ciraaqay ka imaadee u timid, waxay tiri, 7 yatiimaan qaba. Horta gurigiisii raadis, magaaladii wareegtay, waxaan rabaa Cumar bin gurigiis. Waa kahay guri oo iska gaaban waay, aakhir zamaan waay tiri. Wallahi dadka madaxweynaha dhan baa idku jiraa ila Ciraaqay ka imaaday, waxay aragtay madaxdii meesha joogtay meel haay ee dhiskoodii, gurigiis waayaa leeyahay. Waa noogta derbigay fadhiisad, wiil dhalinyara ah gurigii geli waa igaarkii kaali bay tiri, aakhir zamaana la joogaa, dadka dhan waa igu dheeli waayeen, waxaan rabaa Cumar bin Cabdilcasiis, anaa wiilkiis ah, ha gurigiis igey, meeshaan waayo baaba joogtaa be oo run waay miya? Haa, gal. Waa gashay. Naagtii aragtay, waa salaantay, aaway? Waxaan shaqaas ku jiraa. Intee waay shaqada? Kaas mujeeda derbig silaaxo haya. Yaa ninkaan derbig silaaxo haya, gurigiisa silaaxanaya, isaga shaqaalataa ma gelinay. Waa wacday, imaamay tiri, waa lagu fadhiyaa, gacantiisoo dhaqdi waa yimid. Hay, maxaa daran? 7 yatiiman qaba, Ciraaqaan degana, waa dhibanay. Qoro aas u bilaabay. Tii koowaad uu qoray, islaantii waxay tiri alxamdu lilah. Tii lamaad uu qoray, waa wada. Tii lixaad marka uu gaaray ou bogay, Toddobaad oo u socdo, laka alxamdu ay tiri, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun uu yiri. An maa mahad leh, intee mahad ku leeyahay? Ani addoonko aan ahay bis toddobaad maku dari kariyo, toddobaad maku dari kari, lixdaan qaadaysa aniga see warkaas aa igu dhahdo yiri, ay dhihin ani saas. Khaatimadiisii iyo adduunka uu soo maray Cumar bin Cabdilcasiis qisadiisa qalbigaas uu roon yahay. Haddii aan dhammayno xayaatu saxaaba, dadkii ku xigeen xayaatu taabiciina la dhahaa. Xayaatu saxaaba waa daraasayno haynaa, iimaankuu dhisaa xayaatu saxaaba, see loo noolay asxaabtay ahaayeen. Waxaa ku xiga xayaatu taabiciin, taabiciinta oo asxaabtii arkeen, oo dadkan waxay arkeen ayaga, dadkan waxay arkeen asxaabta nabiga diinta u dabaqay, ayagii saasay u dabaqeen. Bacdigooda waxaa yimid taabiciintii. Taabiciintii maxay arkeen? Dadkan asxaabtii Nabi Maxamed ah diintasay u dabaqayaan. Marka kuwa ugu habboon waa in la daraaseeyo. Cumar ibn Casiiza ka mid ah iyo qaadiyaal iyo dad badan oo maxkama fadhiyeen. In sha Allahu tacaala Ilaahay towfiiq Allah noo waafajiyo.
Geela iyo waraabaha mise cuni jiray.
Ha, waa gaaraynaa insha Allah, noo ducey.
الحمد لله.
آمين يا رب. آمين يا رب.
والسلام على سيدنا محمد.
آمين يا الله. آمين.
اللهم ربنا آتنا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين يا رب. آمين يا رب.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
آمين يا رب.
ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
آمين يا رب.
اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك.
آمين.
اللهم صل على سيدنا
محمد. بارك الله فيكم.